Guddidii wasiirada ahaa ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay sid magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay ugu samayn lahayn tombalayn ay yeelatay magaaladaasi ayaa saaka subaxii hore ka bilaabay howlgalla ay ku bannaynayaan waddooyinka xidhnaa ee magaaladaasi si bilicda magaaladaasi kor loogu qaado. Waxaana howlgalladaasi waddooyinka lagu bannaynayay qayb ka ahaa ciidamada nabadgelyada, maamulka degmadaasi, badhasaabka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi oo iyagu soo dhoweeyey waddanbannaynta lagu bilaabay magaaladaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey sida ay u socoto howluhu xubno ka mida wasiiradaasi, badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, ciidamada nabadgelyada ee gobolka. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa oo mahadnaq uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale oo si aad iyo aad u qurux badan oo gobonnimo ku jirto oo nabadgelyo ah uga qayb qaatay hawsha. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale iyo maamulka gobolka oo hormuud ka yahay Ramaax. Iyadoo hawshaasi ay u socoto si nabadgelyo ah, si wanaagsan oo dadweynuhu ka qayb qaadanayo, alaabtooda ay ka gurteen, ilaa haddana shaqadii si wanaagsan u socoto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayr inoogu dhammeeyo. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale.
Taa waxaa si habsamiya u socotaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo bilicda magaalada, taasoo shalay inoo bilaabantay, maantana ay tahay maalintii labaad. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya dadweynaha oo u dhega nuglaaday awaamirtii oo si wanaagsan u furfuraya una qaatay kana urursaday alaabtoodii iyo hantidii u dhex taallay. Hawshuna waxay u socotaa si fiican. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaystirkeeduna inuu si wanaagsan noogu dhammaystirmo si deg.
Waxaan halkan salaan iyo mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale sida ay ugu dhaganuglaadeen ee ay u fuliyeen amaradii ka soo baxayay dowladda. Waxaan halkani sidaad indhihiinnaba ku aragteen, dadweynuhu xalay ilaa maanta nin walba meeshiisii buu bannaynayey. Cagafyadii loogu talagalay inay wax banneeyaan wax hawl ah oo hayaan ma jirto iyo wax banneeyeen midna. Dadweynaha ayaa banneeyey, way ka furteen bannayntii ay bannaynayeen cagafyadu. Waxa keliya oo hadhay magaalada gudaheeda maaha, wixii hareeraha ka xigay. Hareeraha waxaa ka xiga waxa weeyaan waddooyinkii waqooyi ilaa koonfur totally magaaladu may lahayn, waana waddooyinka ugu muhiimsanee inay ka saaraan biyaha loogu talagalay.
Kolley halkan booliis ahaan iyo qayb ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale oo runtii si degan oo wanaagsan oo sharaf badan ula shaqeeyey qolada farsamada iyo ciidanka booliiskaba. Booliiskuna maadaama ciidanka nabadgelyada yahay, si degan oo meeshii hawl laga socodsiinayaba ciidanka booliisku dee waxa weeyaan waajib rool buu ku leeyahay, waa nabadgelyadu ilaaliyaa oo mar kasta iyo mar aan shaqa jirinba ciidanka booliisku dee arrintaa goobjoog buu ka ahaa. Shaqalaha waxaan kale dee sheegayaa meelaha hadhay ee la gaari doono ciidanka booliisku nabadgelyahaan hawshooda way ka qabsan doonaan, meel kasta ee amni way ka qaadan.
Magaaladiina iminka muuqaalkeeda oo aragtaanoo dee wadooyinkii 60 mitir ahaa iminka qaar baa maraya dhowr iyo 30 mitir. Laba debdemis baa isku dhaafi karaya. Ujeeddadii aynu ka lahayn dadka iyo dowladdu way isla fahmeen magaalada inay wadooyinku dan yihiin. Shacabku way garteen, ganacsatadu way garteen. Masiiba tii la midoo inaga mar labaad timaadaa iminka waynu ka hortegi karnaa, Ilaahay inaguma keenee. Marka shaqaduna si fiican bay u socotaa. Wadooyinkii bariya galbeedka iyo kuwii koonfurta iyo waqooyiga labadiiba waanu wadnaa.
Guulada Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.